Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maantay halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa waxa uu si rasmi ah kaga furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad ee dalka, iyada oona kalfadhigan maanta ajendihiisu uu ahaa khudbad jeedinta madaxweynaha oo ah mid dastuuri ah iyo sidoo kale labada aqal ee guddoonkooda baarlamaanka oo halkan iyaguna khudbado kookooban ka jeediyey. Ugu horreyntii, guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa ay jeediyeen kalfadhigan furmay iyo waxyaabaha ay markaasi ka rajeynayaan inuu u qabsoomo, waxaana ay sheegeen in waxyaabaha diiradda ay saari doonaan oo awoodda ay iskugu geyn doonaan ay qayb ka noqon doonto in ay dhammaystiraan dastuurka iyo in ay ka shaqeeyaan sidii doorasho ay dalka kaga dhici lahayd.
Kalfadhiga lixaad ee maanta inoo furmaya u furmaya baarlamaanka 11aad aqalka sare wuxuu ka howlgeli doonaa hindisa sharciyeedka oo golaha shacabku ama xukuumadda federaalku u soo gudbiyaan, iyo haddii ay jiraan hindisa sharciyeedyo ay soo curiyaan xubno ama guddi ka tirsan aqalka sare. Intaas kadib, intaa ka sakow, arrimaha kale ee hortebinta u leh aqalka sare waxaa ka mid ah dhammaystirka dib u eegista, dhammaystirka iyo ansixinta sharciga dastuurka. Dastuur dhammaystiran oo loo dhan yahay waa aasaaska dib u dhiska dowladnimada dalka Soomaaliya. Marka aad eegto dowladaha qaatay nidaamka federaalka, waxaa ahmiyadda koowaad la siiyaa kala qeexidda awoodaha dowladeed ee heerarka kala duwan iyo sidii loo wada shaqayn lahaa.
Si aan u dhammaystirno dastuurka, guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dastuurka waxaan ka rajaynaynaa, aan ugu fadhiynaa, aan ka sugaynaa soo gudbinta cutubyada dhamman ee dastuurka si aan ugu shaqayno una waafajino danaha dalka ee dastuurkeenna uu baxo qabayada iyo inuu maaragtay markasta lagu magacaabo dastuurka ku meel gaarka ah uu noqdo dastuur rasmi ah oo maaragtay maadaama dastuurkii aan ku dhiirinay oo maanta inoo qalan yahay inaan sidaas maaragtay looga daahin oo dhaqso loo dhammaystiro dib u eegistiisa.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, si gaar ah arrimaha doorashooyinka, waxaana uu madaxweynuhu sheegay in guulo dhowr ah ay dowladda ku tallaabsatay muddooyinkii ugu dambeeyey. Si gaara waxa uu kaga hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dagaalka Daacish ay kula jirto Puntland oo madaxweynuhu uu sheegay in si rasmi ah ay u garab istaagi doonaan.
Mudane madaxweyne, madaxweynaha sharafta leh, ugu dambeyntii, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa gudashada waajibaadkaaga dastuuri ah.
Guddoonka labada aqal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xaaladda dalkeenna ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo geedi socodka siyaasadda intaba. Waxaan weli sii joogtaynaynaa howlgalladii aan dalka ka wadnay ee xoreynta iyo la dagaalanka argagixisada khawaarijta ah ee nabaddiidka iyo dowladdiidka ah. Waxaa alla mahadi ah in dhammaan goobihii laga xoreeyey cadowgu ka quustay inuu mar kale dib ugu soo laabto, iyada oo khawaarijtu samaysay isku dayo badan oo ay ugu dambaysay tii doraad, balse alla mahadiis aanay dhagartoodu u hirgelin. Waxaa mahad iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida iyo xoogagga difaaca shacabka ee naftooda u huray adkaynta nabadgelyada iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed. Waxay hureen naftooda, way ku dhaawacmeen, wayna ku dhinteen, ayagoo weliba ku nool duruufo adag oo dalkeenna tabartiisu ay aad u hooseyso meelaha qaarkood. Waxayse doorteen inay soo celiyaan karaamada ummadda Soomaaliyeed, ayna u maraan waddo kasta oo lagu xaqiijinayo karaamadaas soo noqoshadeeda. Dhammaan degmooyinkii la xoreeyey waxaa ka abuurantay nolol cusub, waxaana u baryey waa cusub.
Waxaa dib looga furay dugsiyadii, rugihii caafimaadka, masaajidii iyo adeegyadii biyaha iyo korontada oo muddo ku dhow 20 sano ummadahaasi ay ka caaganaayeen. Degaanada qaar waxay yeesheen garoomo ay ku degaan diyaaradaha, garoomo ciyaaraha ah oo ay dhallinyaradu ku cayaarto, arrimahaas oo argagixisada markii hore ay mar walba ay u diidanaayeen.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.